Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calay wasalam. Ilaahay baa mahad iskale koobkii muddada badan soo socday ee Xaaji Daahir Stadium ka soo socday ee heerka labaad ee Sawrobiida ahaa inuu Ilaahay si farxad leh oo bashbash oo barwaaqo leh uu nooga dhameeyey. Maanta waxaan joognaa waa munaasabadiisii ugu dambeysay, waa ciyaartii ugu dambeysay, waa finalkii hadduu Alla idhaaho. Marka labada kooxoodba waxaan u rajaynaynaa guul iyo akhlaaq wanaagsan iyo isdhexgal bulsho inay soo bandhigaan hadduu Alla idhaaho. Kulley koobkuna intaabuu noogu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahaddana marka hore nagu sumay maanta inaan finalkii koobka aanu qabanno hadduu Ilaahay dhaho, iyagoo nagula soo qayb galeen kusimaha isuduwaha wasaaradda isboortiga Yunis Cismaan Ariite, agaasimaha isboortiga Somaliland iyo agaasimaha waxiidka isboortiga Somaliland iyo guddidii nala qaban qaabsay koobka oo horeeyo qurbo joogta gobolka Awdal Cabdifatax Nuur Daahir iyo Sheekh Xasan Khayr, Cabdilaahi Cali Bile iyo dhammaan dadkii nagala qayb qaato aan ugu mahad celino. Anigoo ka hadlaya afka guddoomiyaha koobka iyo afka kooxda guddoomiyaha, waxaan marka hore aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa kooxda Axmed Gurey FC oo muddo 9 bilood dhisan ku soo hoysay laba koob oo mid ahaa horyaalka biida oy qaaday iyo mid ahaa maalinta dhalinyarada Somaliland oo qaaday. Labada koob ay qaadeen awgeed bay loogu suuro geliyey inay koobka u qabtaan. Waxaan maanta koobaad leeyahay kooxdu gaadho isuduwaha isboortiga gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi iyo tababaraha kooxda Cabdinaasir Xasan Maxamed iyo anigoo guddoomiyahiiya. Markaan ka imaado kooxda, haddaan u gudbo koobka, koobka wuxuu bilaabmay maalintii bisha 2 ahayd, bishii saddexaad labadeedii. Insha Allah waxuu ku bilaabmay 32 kooxood, waxaana maanta lasoo reebay 30 kooxood oo waxaa ciyaaray labadii u dambeeyey finalkii. Koobku intaa oo dhan uu soo socday, weli inta gobolka Awdal koob lasoo dhigay ama ay ahaada ama biyo ahaadee lama arag koob noocan oo kalaa oo kooxda qabatay ay si nidaamsan securitkii iyo hawshii koobkaba ay u qabato. Waxaana ka markhaatiya indhaha magaalada Boorama iyo saxaafadda oo markii horreysay ee furitaanka iyo xidhitaankaba nala joogta. Intaa markaan ku dhaafo kooxda hawsheeda, koobku maaha mid loogu magac daray cid shakhsiyaada lagu xusayo ama lagaga qaadanayo lacaga khaasa ee kooxdu waxay koobka u qabatay iyadoo 9 bilood dhisan, laba koobna soo hoysay, maamul wanaagsan iyo hiigsi fiicanna leh, ilaa iminkana qorshe fiican ku taagan. Waxay u qabatay koobka inay dhalinyarada Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, ay daayaan waxaa la yidhahdo taariibka oo muddo fara badan dadku ay kusoo dhex jireen, dhibaatooyin fara badan ay kala soo kulmeen, waalidkooga qaybkoodkana ay waxyeelo fara badan ka soo gaadhay. Markaa koobku cid iminka uu ku tiirsan yahay ma jirto oon ahayn kooxda Axmed Gurey. Dhammaan kooxaha 32-ka kooxood waxaanu ka qaadnay kharashaad, waxaananu ku celinay kharashaadkoogii. Meel kale wax naga soo galeen ilaa hadda ma jiraan oo haba yaraato $10 naga soo gashay ma jirto. Marka 32-kii kooxood wixii aanu ka qaadnay, haddaan ahay guddoomiyihii kooxda iyo kan koobkaba, waxaan markhaati ka nahay 32-kaa kooxood wixii aanu ka qaadnay uunanaan dib ugu celinayno. Ma jiraan wax meel kale naga soo galay oo noogu magac darnay. Koobkuna waxa uu xambaarsan yahay macno aad iyo aad iyo aad u weyn oo magacaad ka garanaysaaye, boorkana waad ka aragteen. Waxaa la yidhahdaa koobka Tabcoo Tahriibka Daa. Waa koobkii horreeyey Somaliland laga dhigo, waxaanu khaas u noqday in gobolka Awdal oo ah meesha ugu socodka badan loo xuduudda leeyahay dalka Itoobiya aanu u qabanno. Marka insha Allahu tacaala wuxuu maanta inoo soo dhammaanayaa si khayr qabta. Waad arkaysaa nidaamka kooxda iyo nidaamka koobka iyo nidaamka magaaladuba siduu isboortigu uga socdo. Waxaanuna aad iyo aad iyo aad mudnaanta iyo mahadda gaarkaa siinaya labada mas-uul ee wasaaradda isboortiga nooga socdo, agaasimuhu horeeyo, agaasimaha isboortiga iyo agaasima waaxeedkuba. Waxaan marka labaad iyo mar saddexaad iyo in fara badan ba u mahad celinayaa, waxaan mar walba u mahad celinayaa kooxda Axmed Gurey oon carabka ku adkaynayo oon leeyahay dadka reer Boodin iyo dadka Somalilandba ha ku daydaan koox Axmed Gurey, waayo waa koox iyada keliya taagan oon dhaqaale meel ka soo gelin oo muddo 9 bilood dhisan oo magaalada Boorama oo dhan markhaati ka tahay oo laarag weli waxqabadkay qabatay heer isboorti iyo heer waxqabadba. Insha Allahu tacaala hadalkan idinku dheerayn maayo, waan soo gaabinaya. Wafdi fara badan bay noo joogaan, iyagana aad u mahad celinayo, tababarihii gobolka iyo xidigii uu joogaa Awliyo, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida wanaagsan inooga soo qayb galaan. Waxaanan mar wal iyo laba iyo saddex mahad celinayaa kooxdayda Axmed Gurey oon leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejin doonaa kusimada suduwa Yunus Ismaan Areyte oo isaguna inoo wadi doonaa hawsha dulaara.
Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad wasaaradda iyo FC Axmed Gurey oo iska kaashaday qabsoomidda koobkan oo halkan uu soo gaadhay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda isboortiga ay nooga yimaadeen madaxdii ugu sarreysay, agaasimaha guud Maxamed Xuseen, agaasim waaxeedka waaxda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Nuux. Kolley nidaamkii hore ee isboortigii waxaas wax badan baa iska bedelay. Iminka waxaad ku arkaysaa aabbo wata carruurtiisiiyoo yaryar, intaa wuxuu soo doonanayaa inuu kubadda jacaylkeega iyo quruxdeeda uu daawado. Markii horena waxaa dhacaysa qofki inuuba jaanis u helin, isagaba inuu naftiisu una daawan. Taana waxaa keenaysay xagga ay dadku u bislayn, laakiin iminka dhallinyartu aad iyo aad bay ugu bislaadeen. Koobkani waa koob 32 kooxood ka kooban, waa koob muddo badan soo socday, waa heerka labaad, waa Serie B. Insha Allah labadan kooxood oo isku soo haray muhiimaddeedu maaha, laakiin waxa weeyaan muhiimaddu isdhexgalka iyo inaa la fahmo horta kubaddu ujeedka iyo macnaha loola maagan yahay, gaabka u dhexeeya mise wakhtiga u dhexeeya tartanada ayay dadku ka niyad jabi jireen markay is arkaan. Marka tartan keliya la qabto sanad mise 2 sano markay ka soo wareegtay kooxahaasi is arkaana waxay keenaysay caqabad amni xumaa. Laakiin iminka koobabkii markay isku xixigaan ee nidaamkii iyo wixii qorshaha la mariyo, dadkii waxay danaynayaan kubadda, jacayl iyo wanaag bay u qabayaan. Haddoo la idhaaho waxaanu ku soo wareejin lahaa koley agaasimaha waaxda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Nuux baan ku soo wareejinaya.
Oo aan u soo halgamay ciyaaraha gobolkan inuu si fiican u horumariyo oo dhallinyarada isku xidho. Gobolkan aad baa looga daneeyaa ciyaaraha, laakiin waxaa imika noo muuqata in ciyaarihii danayntii la danaynayay inay siiba dhaaftay oo horumar la taaban karo aynu ka arkayno. Waayo 32-kaa kooxood ee bisha labadeedii u soo bilaabmay ciyaaruhu waxay ku soo socdeen nabadgelyo. Maantana insha Allahu waxaynu rajaynaynaa inuu koobkan inoogu dhammaado nabadgelyo. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo inoo xidhi doonaa xafladdeennan agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye. Kusoo dhoweysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee dalxiiska, kusimaha isuduwaha wasaaradda ee gobolka Awdal, guddida tartankan ka shaqaynaysay, madaxda kooxda Axmed Gurey FC, kulligii waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay annaga, sidaa la sheegay, ka wasaarad ahaan inaannu maanta ka soo qayb gallo gunaanadka tartankan runtii u socday kooxaha heerka labaad ee degmada Boorama. Ujeeddadaan u nimina waxa weeye dhiirigelin. Dhiirigelinta iyadoo ma ahayn koobkan oo keliye, waxay ahayd inaanu dhiirigelino dadaal in badan ka soo socday gobolkan iyo horumar, tartamo kala dambeeyey oo qabsoomay, shaqo wanaagsan oo ka socotay. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa runtii Samaroon Cabdulaahi Cilmi oo ahaa isuduwihii wasaaradda. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu hawshaa u baxay caafimaadkana Ilaahay u soo fududeeyo. Gobolkan iyo dalka Somaliland ba waxaa ka jirta abaaro ba'an runtii. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha ka jabiyo dadkeenna. Waxaan dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyaradaba ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro waxa weeye samata bixinta iyo u gargaaridda dadka waxa weeye tabaalaysan ee dhibaatada soo gaadhay ee abaaraha iyo waxa weeye duruufaha kale isu kaashadeen. Haddaan usoo noqdo ciyaaruhu, runtii ahmiyad weyn bay u leeyihiin dalkeenna Somaliland iyo guud ahaan dunida. Dadaallo badan baa laga wadaa dalkeennana la doonayo beeska loogu dhigo. Waynu ognahay dhaqaalaha hadday tahay waxa weeye arrimo badan oo kaloo caqabadoo haystay dadkeena iyo dhallinyaradeenna iyo waxa weeye guud ahaanba inay ka hana qaadaan tartamo iyo liigag waaweyn ayayna haystay. Waxaanu imika annagu wasaar ahaan samaynay runtii qorshihii iyo siyaasaddii arrintaa lagu jabin lahaa. Waxaanu doonaynaa inaynu aasaas u samayno runtii oo markii koowaad aynu samaysano institutionna waxaa ka shaqeeya, ummadduna ku gacan qabato. Meel wanaagsan bay marayaan. Waxaa kaloo wadnaa inaanu garoomadii hagaajino, bayska u dhigno. Dadaal soo socday runtii muddo ayaa maanta midhodhalkiisii muuqdaa. Dhallinyarada reer Awdal iyo kuwa degmada Boorame iyo waxa weeye staafka wasaaradda ee waxa weeye iyo guddiga waxa weeye tabaruca kula shaqaysa ee aanu ka warqabno ee aqoon-yahanka iyo ragga ciyaartooyga ahaa, kulligoodba waxaan ugu bushaaraynayaa runtii inuu dadaalkaasi meel fiican marayo. Sanadkan insha Allah waxaa garoonkan loo dhigi doonaa Kaarbadkii cagaarka ahaa ee artificial grasskii oo ciidda aanu arkayna dhibaatada nagu haysaa ayaynu carruurteenna ka bedeli doonaa garoonkan iyo garoomo kaleba. Waxaan rajaynaynaa inaynu abuuro liigag iyo tartamo qaar heer gobola iyo qaar waxaweye nationalaba ee waxa weeye ay dadkeenu carruurteenu wada ciyaarto. Waxaa kaloonu samayn doonaa national teamkii Somaliland in la sameeyo oo dibadda ay u baxaan carruurteennu. Xaq bay u leeyihiin sida kuwooda kale. Xiriir baan la sameynaa dalalka jaarkaa, xiriir baan la sameynaa ururada isboortiga gobolka iyo kuwa caalamkaba. Arrintaa waxaan qabaa oo aan rajo weyn ka qabaa inay dadaalkaasi miradhalkiisii wax yar ka hadheen. Waxaan ugu baaqayaa dadka bahda isboortiga Somaliland, dhalinyarada, ganacsatada, dowladda, cid walba inay gacan ka geysato. Waxaan aad aad u ammaanaya in alla intii gacanta ka geysatay hawshan, hadday tahay dhalinyaradii tartankan soo qaban qaabisay, hadday tahay xafiiska iyo staafkiisa, garsoorka, waxaweye ganacsatada, guddoomiyaha gobolka, in alla intii ka shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waanu ku ammaanaynaa, waanu ku bogaadinaynaa dadaalkaa laga sameeyey gobolkan. Wuxuu horseed u yahay gobollada Somaliland. Maanta gobolkan iyo wasaaradda, xafiiskan iyo isuduwihiisa iyo shaqaalihii la shaqeynaya kusamihiisani waxay ka qayb noqdeen oo ay kow ka noqdeen wasaaradda dadaalkii ay waday. Abaalmarin baanu siin doonaa. Ilaahay waxaan ugu rajeynaa Samaroon inuu caafimaad sareecana soo siiyo, isagoo nabad qaba inagu soo noqdo. Intii la dadaalaysayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annaguna insha Allahu dadaal badan baanu arrintaa ka geli doonaa. Tartankanna sidii la sheegay waxaan rajeynaynaa in wax ka qaban doono dhallinyaradeena dhibaatada ku socota ee tahriibka uu ka mid yahay, ee waxa weye rajo la'aantu ka mid tahay, ee dhibaatooyinka kale looga faa'iidaysan karo waxa weeye ay ka mid yihiin, inaynu ka joojinno, dhiirigelinno, ciyaaro u samayno, meelaha isugu yimaadaan ka samayno insha Allahu tacaala. Waxaanu wadnaa dadaaladaas oo dhan, waana arki doontaan insha Allah waqtiyada soo socda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in alla intii arrintaa nagala soo qayb qaadatay ee naga gacan siisay iyo wasaaradda iyo kooxdii kaleba. Waa mahadsantihiin. Tartankuna insha Allah waynu siin doonaa kooxda ku guulaysato koobke. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Xanaaqadu, xanaaqadu waa kadeed, xanaaqadu, xanaaqadu waa kadeed. Ciyaar xuma koobsato, kooxdii ayr laga badshaa, adoon kicinaynin, kicinaynin buuq, waddada kalwiyo huleel, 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 waddada kalwiyo huleel. Xanaaqadu, xanaaqadu waa kadeed, xanaaqadu, xanaaqadu waa kadeed. Ciyaar xuma koobsato, kooxdii ayr laga badshaa, Buuq wadada kalwiyo huleel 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 wadada kalwiyo huleel. Bilaahi sallallahu alayhi hooyaale, bismillah sallallahu alayhi hooyaale, bismillaahi sallallahu alayhi hooyaale, bismillah sallallahu alayhi hooyaale. Qulkii kaashada dadaal ciyaar kululiya asluub ayaa keensada libto karaamadu karaamadu raacaysa, karaamadu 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 raacaysa. Bilaahi sallallahu alayhi hooyaale, bismillah sallallahu alayhi hooyaale, bismillaahi sallallahu alayhi hooyaale, bismillah sallallahu alayhi hooya.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyin sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyin sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye.